Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdi weheliya ayaa dalka Morocco uga qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha muran goboleedka Saxaraha. Fariya Cabdalle ayaa soo jeedinaysa.
Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada iyo isku xirnaanta qaaradda Afrika si looga fogaado dhaqdhaqaaqyada gooni isutaagga ee isku dayaya inay abuuraan kala qaybsanaan dhibaato ku ah midnimada qaran ee dalalka kala duwan ee dariska ah. Wasiirkoo hadal ka jeediyey shirka heerka wasiir Afrikaan ee taageerada Midowga Afrika ee habsiyaasadeedka Qaramada Midoobay ee muran goboleedka Saxaraha oo ka qabsoomay magaalada Marrakesh ee dalka Morocco, ayaa waxa uu sheegay in Midowga Afrika uu leeyahay sharciyo siyaasadeed oo joogto ah oo ku suntan muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada iyo badqabka dowladaha iyo dhowridda awoodaha dadyooga qaaradda ku wada nool. Gabagabadii shirka ayaa looga hadlay muran goboleedka Saxaraha, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed taa oo dhammaan wadamada ka qayb galay ay arrimo badan ku heshiiyeen. Xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta midnimada ayaa lagu wada heshiiyey. Intii lagu guda jiray shirka, Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay dhigagiisa wasiirada iyo wakiilada diblomaasiyadeed ee ka socday dhowr dal oo Afrikaan ah.